Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xafiiska horumarinta maalgashiga ee Taiwan ee magaciisa loo soo gaabiyo ICDF ayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha shanaad 2024-ka kala saxeexday heshiis taariikhi ah oo lagu hirgelinayo dhismaha mashruuca xarunta kaydka xogta iyo sugidda amniga xogta tiknolojiyadda qaranka Somaliland, National Data Center and Cyber Security Center. Heshiiskan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Yuusuf Idris, iyo safiirka dalka Taiwan ee Jamhuuriyadda Somaliland, Ambassador Alan Lu, ayaa waxaa heshiiskaasi si rasmi a u kala saxeexday agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta Somaliland, mudane Yuusuf Warsame Xasan, iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Taiwan u fadhiya Somaliland. Munaasabadda heshiiska lagu saxeexayay ayaa ka qabsoontay xarunta guud ee wasaaradda. Haddaba waxaa halkaasi hadalka jeediyey wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Axmed Yuusuf Idris, iyo sidoo kale safiirka Taiwan u fadhiya Somaliland, Ambassador Alan Lu.
To kick off the phase two ICT project from 2024 to 2027. I have very, very strong sentiment about this ICT project because this project, phase one, started from the 2020 after the establishment of the Taiwan Representative Office in Somaliland. And in 2021, we accomplished the SIZ through our joint effort. And then, until today, in the previous phase, the three pillars are covered, including the government portal web establishment, data exchange system, that is the S Road, and the Somaliland Innovation Zone. And I noticed that Somaliland Innovation Zone offers various ICT training programs. According to the information I have so far, there are over 1,247 trainees passed the examination in 56 different training courses.
Maanta ay tahay 22-kii May, bishii shanaad, 2024-kii, waxaanu halkan u fadhinaa inaanu kala seexino mashruuc 4 sano socon doona oo dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda. Mashruucan oo ku saabsan afar saddex dhardhaar oo waaweyn. Dhardhaara inay tahay dowladda Taiwan inoo dhisto xarun lagu kaydiyo xogta iyo xarun lagu ilaaliyo xogta iyo tababarka iyo kor u qaadidda shaqaalaha wasaaradda oo u diri doonto Taiwan qaar ka mid ah, dalkan lagu capacitate gareyn doono iyo scholarships ku jira, iyo inay xaruntaa qalabayso iyo sii wadida tababarada ay u waday ee la xidhiidha ICT-ga ay u waday wasaaradaha kaliya dadweynaha Somaliland. Ciddii ka faa'iidaysan mashruucaas oo intaa dabooli doona iyaan maanta halkan ku seexanaa oo maalin taariikhi ah. Ugu horreyn waxaan safiirka iyo xafiiska ICDF uga mahad celinaya sida wanaagsan ay ugu hagarbaxayaan qaranka Somaliland ee barakaysan ay noola shaqeynayaan muddadii 4ta sanaan ay wada shaqeynayaan mashruucii hore iyo kanaanu iminka wada wadno. Mashruucan oo ku cusub dalka noqon doono mashruucii ugu horreeyay ee la dhisa xarun qaran oo lagu kaydiyo xogta qaranka ee kala daadsanay meel bayna taalo. Xaruntan waxay noqon doontaa xarun lagu ilaaliyo xogta muwaadiniinta Somaliland nooc walba leh, xarun lagu kaydiyo xogaha qaranku leeyahay laguna ilaaliyo ayay noqon doontaa. Xarun weyn oo ay dowladda Taiwan dhisto oo sida casriga loo dhiso, loo qalabeeyo, dadkii ka shaqeynaya in loo tababaro, qaarna iminka ku maqan yihinba Taiwan oo scholarship ku maqan yihin. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalin taariikhiya, farxad gaara annaga ka wasaar ahaan noo tahay inaan muddadii aan joogay wasaaradda mashruucan inaanu dowladda Taiwan isla dhammaystirno, maantana aanu seexno. Mashruucna laga bilaabo maanta laga bilaabo uu noqon doono effective, maanta hirgeli doono oo la bilaabi doono shaqooyinkiisii u horreeyey. Waa guul qaranka usoo hoyatay. Mashruucan xeerarkiisu way diyaarsan yihiin, waxay yaalaan baarlamanka xeerarkii lagu maamulayay. Waa mashruuc isla dhashay, xeerarkii oo dhammaystiran, mashruucii oo bilaabmi doona, qalabayntiisii iyo shaqaalihiisii iyo barnaamijkaas Taiwan ba ay ku maqanyihin oo iyagana si fiican oo casri loo tababari doono. Waxaan odhan karaa waa guul weyn oo qaranka usoo hoyatay.
Oo ay wada sameeyeen amba ay wada dhaliyeen goolkaas dowladda Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Farxad gaaray noo tahay. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadayda Taiwan si wanaagsan wada shaqeynayno. Waad aada iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya iyagana tiimkii wasaaradda sida habeen iyo maalin uga shaqeynaya mashruuca in Taiwan ay la wada shaqeeyaan, waayo mashruuca wasaaraddii Taiwan baa wada dhaliyay, wada fikirkiisa iyo halabuurkiisa lahaa. Tiimkaas oo hogaamiya agaasimaha guud iyo la taliyayaasha wasaaradda iyo agaasime waxeedeeda. Idinkuna waad ku mahadsantihiin, agaasime, shaqadaa fiican aad qaranka.